Gudbi share garay muuqaalkan. Waa hooyo Suuriyaan ah oo naqaska uu ku dheggan yahay, carruurteedii oo agoon ah oo aabbihii uu ka dhintay hayso, carruur kale oo gabadheedii dhulgariir ay ku dhibatay hayso. Maanta xaalad adag ayay ku jirtaa. Waxay doonaysaa tikidkii ay ku bixi lahayd iyada iyo gabadheeda. Ha gudbin adigoo share garaynin, ha gudbin adigoo walaalahayga gaarsiinin. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Waa u jeedaa xaaladda halkaa ka taagan. Qof walboo muslin ah waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo muuqaalkan, inuu meel dheer gaarsiiyo, Ilaahay dartiis inuu u saacido walaalka iyo walaashii. Lambarka shaashadda ayuu saaran yahay. $1, $5, $10, wixii aad awood ku taakuley. Haddaa waxba awooda, share garee. Xaaladda maanta qoyskaa haysato waa u jeedaa, maamadii oo naqaska dhibayo iyo gabadhii oo meel ay tala ka bilowda la. Dhammaantiin share gareeya. Waa ilmaynayaan, way dhibaataysan yihiin. Haloo gurmada Soomaaliya, hana la garab istaago. Fariintan share gareeya oo walaalaha kala gaarsii. Haddaba waa kuwaan iyaga oo ka warbixinay xaaladda haysta.
إلهي الله يبارك فيكم وبعيالكم. أنا عندي 7 عيال وعندي 3 منهم يتامى وماتوا بالزلزال أبوهم وأمهم. والله بطلب صدقة لحتى أطعميهم. وأنا وبنتي بدنا نسافر على سوريا، وبنتي عندها طفلة يتيمة، وبدنا نسافر على عيالنا. ساعدونا أيام الفضيلة، أيام العشرة، تصدقوا في سبيل الله، والله يبارك فيكم يا رب.
الله يحن عليكم، الله يباركنا بصحتكم. يا أيام فضيلة يا أخوان، أيام فضيلة. عندي بنت يتيمة وأرملة.
Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaa Ilaahay dartiis ugu share garaysaan. Hooyadan iyo gabadheeda arkaysaa xaaladda maanta ee ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Gabadheeda caruur ay ka dhalatay iidaa hayso, caruur kaloo iida ay dhasho oo agoon ah way haysaa. Oksijiikana u xiran, guri kiray ku jirtaa. Gabadhan inta badan waxaa filaya dadka wadada Maka Almukarama iyo dadka magaalada Muqdisho jooga inta badan inay arkeen. Qoyska maanta xaaladda haysata Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay, Ilaahana ka dulqaadi karo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay fariintaas share gareeyaan, Ilaahay dartiis u share gareeyaan. Qof walbo maanta wax awoodo oo Ilaahay uu wax u dhiibay inuu ka qayb qaato caawinta hooyadan iyo gabadheeda si loogu farxiyo. Waxay u baahan yihiin oo keliya lacag tikid ay ku baxaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, sadaqada Ilaahay dartiis u baxso. Dadkan waa walaalaheen, waxay rabaan inay dalkoodii hooyo ku laabtaa ee Suuriya. Waxaa kaa codsanaynaa inaa fariinta haddaa waxba haynin oo share garayso, Ilaahay dartiis u share garayso, meel dheerna ay gaarto. Waxaa jira walaalo badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo khayrka jecel oo sadaqo jecel, sida joogo Soomaaliya, dad joogo gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dad joogo Yurub, America, Asia, Australia, Africa inteeda kale. Marka waxaa rabnaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan. Qof walboo awoodo oo Ilaah uu wax u dhiibi, wuxuu Ilaah u dhiibi inuu wax ka bixiyo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhira. Ifkaa walaal lagu yahay, ifkaa wax laiskugu taraa. Waxaa kaa codsanaynaa walaalka iyo walaashay, $5, $10, $20, $1, $50, wixii aa awoodo lambarka shaashada saar inaa ugu soo dirto. Haddaa waxba awoodinna inaa fariinta share garayso. Adduunyo aakhira walaalkay tan waa ku liibaanaysaa. Ilaahay dartiis ugu share garay. 1000-ka qofood ee ugu horeeya ee fariintaas soo gaarta waxaa doonaynaa inay share gareeyaan. Takalam.
السلام عليكم يا أخوتي، الله يبارك فيكم يا خواتي يا أخوتي. إلهي الله يبارك فيكم وبعيالكم. أنا عندي 7 عيال وعندي 3 منهم يتامى وماتوا بالزلزال أبوهم وأمهم. والله بطلب صدقة لحتى أطعميهم. وأنا وبنتي بدنا نسافر على سوريا، وبنتي عندها طفلة يتيمة، وبدنا نسافر على عيالنا. ساعدونا أيام الفضيلة، أيام العشرة، تصدقوا في سبيل الله، والله يبارك فيكم يا رب.
Marka maamada naqasay qabtaa, gabadhan iyadaa dhashay. Maanta xaaladaa haysato, naqaskaa ku dhadhegaayo waa ujeedaan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad soo saacidaan caruurtii gabadheeda ay ka dhimatay, caruur kale oo iyada ninkeeda ka dhintay oo iyada ay dhashay ayay haysaa. Gabadhaanna waa gabadheedii, waa arkaysaa. Maantana waxay awoodda male. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad soo saacidaan oo aad soo taakulaysaan.
إخوانكم من سوريا، وأمي مريضة وعندي بنت يتيمة وأبي أسافر، والله يبارك فيكم، وشهر فضيل مبارك عند الله.
الله يباركنا، ساعدونا لله تعالى، وأمي مريضة ومحتاجة مساعدوها بسبيل الله يا أخواني. والله يبارك فيكم، الله يرزقكم يا رب، يطولنا بعمركم على إخوانكم، والمسلم أخو مسلم يا أخوان. وأمي مريضة، ساعدوا أمي لوجه الله تعالى. الله يبارك بعيالكم يا رب، إن شاء الله بنعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية.
Marka waa arkaysaa gabadha ciil dartiis ayay u ooynaysaa, hooyadeeda ka xanuunsan, caruurtii iyada la dhalatay, kuwii walaasheeda ay dhashay oo dhulgariirka walaasha ay ku dhimatay, wax lagu biila maanta ma hayaan. Hooyadii way xanuunsan tahay, xaaladaanay ku jiraan. Waxaa idinka codsanayna walaalayaal Soomaaliya in laisku gurmado, Ilaahay dartiisa laiskugu gurmado. Dadka walaalaheen ah ee maanta dhibaataysa dalkeena ku sugan anagay ceebteena tahay, oo waxaa rabnaa inaad soo garab istaagtaan. Qof walboo maanta Ilaahay uu wax u dhibi, Ilaahay dartiis inuu wax u baxsado, adduunye aakhirana way kala badan tahay. Waxaana doonaynaa qof walbo fariintaan ay soo gaartay inuu sheergareeyo. Hadduu waxba haynin, sheergareyntaas waxaa laga yaaba walaalo kale oo wax haya inay gaarto. Laga heli karo waa 0611689164, waa 0611689164. eDahab, EVC Plus inta waa leeyahay. Wax walba oo aad awooddo waa ka lambarka waa arkaysaa, inaad kusoo taakuleysaan oo Ilaahay dartiis ku saacidaan. Qof walboo maanta wax awoodana uu ka qayb qaato. Waxaa rajaynaynaa dhammaantii inaad garab istaagi doontaan. Ugu dambeyntii, xitaa haddaa rabta tikidka waa usoo jari kartaa. Suuriyay rabaa inay aadaan, meel walboo joogtid tikidka inaa online ugu jarto waa usoo diri kartaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa rajaynaynaa inay kasoo qayb qaataan oo Ilaahay dartiis u saacidaa tikidkaasi. Labadooda waa gabar iyo hooyadeed, tikidkii Suuriya ay ku aadi lahaa ayay u baahan yihiin. Tikidkaasi hadday jiraan walaalo u jari karo, online ugu jari karo, walaalayaal ha loo soo jaro. Haddaa lacag ku taakuley kartana ku taakuley. Qof walba wixii uu awoodaa kaga qayb qaata, insha Allah.